Kulanti wacan wanaagsan daawashana qiimaha leh, barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, aan ku bilaabo ismarkaan ugu horreysiiye ee 28-kii bishii May. Dabcane waxyaalaha la yaab kale ee soo baxa waxaa ka mid ah inta badan madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dowladdiisa cusub iyo dhaqdhaqaaqiisa MAGA waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad caadifad ku shaqeeya. Caadifad ayaad ku shaqaysaan marka lagugu dhaho, qofka kugu dhahaya ku xidhanta, qofka kugu dhahayo qof siyaasadda wax ka yaqaana yahay adoo shaqeynaya ama madax kale ay kugu eedeyso, waa arrin khatar, waayo siyaasadda wadanka ama hogaanka ama ololahaas aad u sameynaysa caadifad intaad ku kiciso dadka haddana kuma shaqey kartid. Labada arrimood waa laba khatar. Haddaad marka hore caadifad dadka aad ku wajahdo oo aad wax ku ololeyso, haddana hadhowto aad isla caadifadii kusii shaqeyso, waa arrin khatarteeda leh ayaa la yihahdaa. Haddeerto qir iyo qir ayay isku yihiin sida muuqata madaxweyne Donald Trump iyo ninkii ay sida aadka u xoogan isku markaas caashiqsanaayeen ee la odhan jiray Elon Musk, sababtoo ah Elon Musk durbawa wuxuu kasoo horjeestay madaxweyne Trump iyo qaabka uu wax u wado kolka ay noqoto arrimahaasi. Waxaana loo arkaa arrintaasi in ay tahay mid ka mid ah kuwii ugu waaweynaa ee dhinacyada soo kala dhexgala. Elon Musk ayaa weerar afkaa ku qaaday Trump. Waxay u eg tahay inuu ninkani si aad u xooggan hadeerta uga shaksan yahay qaabka Trump uu ku wado hanaanka dhinaca dowladnimada iyo gaar ahaan qorshayaasha dhinaca cashuurta oo la sheegay inuu ka booday. Elon Musk waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba qaabka uu madaxweynaha dalka Mareykanka uu cashuurta uu u ansixiyey uu ka didsan yahay ama uu ka xanaaqsan yahay. Sida uu Elon Musk hadeerta arrintan u arko, waxaa la sheegay inuu si aad u xoogan uu uga niyad jabay qaabka ay hay-adiisa DOGE wax ku waday iyo qaabka uu Donald Trump uu u doonayo arrimaha cashuurta inuu u dabaqo inay yihiin. Waxa uu yidhi gebi ahaanba arrinta cashuurta ee cashuur dhimista aadka u xoogan ee madaxweynuhu uu u sameeyey dadka dhaqaalaha faraha badan sameeya iyo shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, Ilaah baa weyne, waxay ka dhigantahay, ayuu yidhi, kaaf iyo kala dheeri. Isagoo la hadlayay barnaamijka loo yaqaano CBS ee Sunday Morning ayuu yidhi: waxaan u malaynayaa tani inay tahay gebi ahaanba inay weyn tahay, inay weyn tahay iyo in ay qurux badnaa karto u maleymaayo sidaas inay tahay, yidhi. Waa weerar toosa marka arrintaas laga hadlayo. Macnaha Trump ayaa wuxuu yidhi waa arrintan cashuurta waa arrin weyn oo haddana qurux badan, laakiin si kastaba ha noqotee waxay arrintan u eg tahay mid hadeerta labada madow dhaba soo kala dhex gelisay. Waxayna u eg tahay xataa Elon Musk oo isagu ka mid ah dadka cashuur dhaafka faraha badan ku raaxaysan doona inuusan ku qanacsanayn oo uu leeyahay bilyaneer kasta aan ahaado, laakiinse still waxaan u baahnay in cashuur layga gooyo, taasoo dadka qaarkood ay sheegeen in haddiiba uu intaa fahansan yahay muwaadinimadiisuna ay sax tahay. Dhanka kalena Elon Musk waxaa ku dhacay khasaare. Mid ka mid a dayax gacmeedadiisa SpaceX ayaa lumiyey controlkii iyo cilaaqaadkii lala lahaa kadib markii Starship oo 30 daqiiqo gudahood u gebi ahaanba kala daatay, siday wararku ay sheegayaan. Gobolka Texas ayuuna ka duula. Wakaalada wararka Reuters ayaa sheegtay in ay tani tahay mid ka mid ah qorshayaashiisa aadka u xoogan ee uu ku doonayay in uu ku gaadho markaasi safka cufka guud ee adduunka, taasoo ka dhigneyd qorshihii la qorsheeyey marka maanta oo ahayd Arbaca. Balse si aad u xoogan ayuu gebi ahaanba uu barnaamijkaasi u kala daatay, islamarkaana uu egay inuu u fashilmay. Elon Musk ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu ka fakarayay inuu sameeyo hanaan aad u xoogan oo dayax gacmeed oo ka madax bannaan, baa la yidhi, kuwa dowladuhu ay sameeyaan. Sheekooyinka la yaabka leh ee haddaba dhacay waxaa ka mid ah ee la hadlayay baryihii ugu dambeeyay dalka Mareykanka dilkii labadii qof ee Yuhuudda ahaa ee lagu dilay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in ay noqon karto arrinta loo yaqaano calan been abuura. Waa arrin la yaab leh ayaa soo baxday. Shaki aada u xoogan ayaa laga muujiyey qaabka labada qof ee shaqaalaha safaaradda Israa'iil ay ku leedahay magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka loo dilay. Waxaana la sheegay in goobta ay gebi ahaanba joogeen ay tahay meel ay buux dhaafisay hay-adda FBI da ee dalka Mareykanka. Waxaa kaloo ay sheegeen inay goobta ay sidoo kale ay buux dhaafiyeen, amnigeedana ay aada u sugeen laanta amniga ugu sarreysa dalka Mareykanka, FBI, waa xirfadlayaasha amniga gudaha suga ee Mareykanka kuwa ugu sii xirfadda badan. 4 saacood ka horna meesha waa lasii xidho. Shakigu haddaba hadeerta wuxuu ka taagan yahay sidee ayuu dil oga dhacay meel amnigeeda sidaa loo adkeeyey loona sugay.
Mid ka mid a dadka arrintaas ka hadlay oo diblomaasiyiin ayaa yidhi: "Ma waxaad ii sheegaysaa diblomaasiyiin ayaa lagu dilay meel 4 saacadood ka hor dhammaan la wada xidhay, sidoo kalena ay ka talinayeen? Tani waxaan u malaynayaa inay tahay arrin ka duwan, waxaana u ekeed arrin lagu jalladayey ama lagu duweeyey maalintii ay Yurubiyaanku ku hanjabeen inay cunaqabateyn Israa'iil saarayaan, waana qorshe lagu qorsheeyey dadka dilkooda. Tani waa arrin aad iyo aad u xun." Haddaba waxaa loo yaqaanaa false flag ama calanka beenbeenta muxuu yahay? Markii horeysa arrintan waxay ka dhalatay xilligii dagaalkii koobaad iyo dagaalkii labaad ee dunida ayaa aada loo isticmaali jiray. Macnaheedu waxay ahayd markab maraakiibta dagaalka ka mid ah ayaa wuxuu iska soo dhigayaa markabkii dagaalka ee jaalkaaga. Tusaale ahaan, ciidamada Soomaaliya ka tirsan tahay ciidamada Mareykanka, kadibna calanka adoo badda ku jira ayaa waxaa aragtay markab calankii Mareykanka wata, adoo ciidankii Mareykanka ka tirsan. Waxaad u malaynaysaa markabka soo socda inuu yahay markab dee ciidankiini ka tirsan ama calanka Soomaaliya wata. Sidaa daraaddeed markabka waa markab cadow leeyahay, laakiin wuxuu iska dhigayaa ciidankaagii. Markuu soo dhex galana, kugu soo dhawaadana, adoo degan ayuu rasaas ooda kaaga qaadaya ama markabkaaga kale iyo burburinaya. Marka waxaa loo yaqaana false flag. False flag saas weeye. Sidaa daraaddeed waxa weeye waa arrin ay sameeyey ay qolo kale samaysay. Si kastaba ha noqotee, arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay in ilaa iyo haddeerta xataa aan la garanaynin sababta uu ninkaasi dadka u laayay, marka laga reebo inuu dhowr jeer uun Falastiin Falastiin ka hadlayay. Israa'iil judhiba waxay isticmaashay kaadhka loo yaqaano kaadhka victim cardka ayuu Netanyahu arrintan u isticmaalay, wuxuuna markiiba sheegay in dadkiisii meel walba lagu ugaarsanayo. Laakiinse nasiib wanaagga waxay noqotay in qofka arrintan sameeyey uusan noqonin qof Carab. Dhinaca kalena Netanyahu ayaa beeniyey in gebi ahaanba dadka Qasa ku dhaqan ay gaajoonayaan. Arrin lagu tilmaamay indha adeeg iyo been cad ayuu marka la sameeyey Netanyahu. Netanyahu wuxuu leeyahay dadka halkaasi kuma gaajoonayaan, wax gaaja iyo wax balaayo ay qabaan maba jirto. Waa arrin ay dadku la yaabeen, qof kasta oo maqlayna uu ku qoslay. Waxayna u eg tahay in uu leeyahay kubnaan iyo kubnaan kun oo qof oo halkaasi ku gaajaysan waxba kama jiraan. Tan ayaana dad badan ku tilmaameen inay aragtida noocan oo kale ay ka turjumayso sida Netanyahu uu u yahay nin aan sariiganaynin. Sariigasho la'aantiisa waxaaba sii dheer indha adeeg. Caalamka kaamerooyinka waxay qabanayaan caruur yaryar oo laftiiyo maqaarka isku dhigay, dad cuntooyinka kala boobaya markii xogaa raashina meesha la geliyey, dad marba dhinac loo didinayo sida xoolaha, iyo sidoo kale dad la gabagwarayo, qoys qoys loo ciribtirayo, iyo in ay Israa'iil ugu sii daraanayso marba marka ka dambaysa sidii ugu sii xumayd. Dhinaca kalena dowladda dalka Talyaaniga oo ka mid ah wadamada taageera Israa'iil sida aadka u xoogan ayaa sheegtay inay aad iyo aad uga cadhaysan tahay dadka sheegaya in gebi ahaanba dowladda Talyaanigu ay taageersan tahay in dadka reer Falastiin laga soo saaro Qasa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaasi Talyaaniga ayaa sheegay inaysan dalkoodu taageersanayn qorshe noocaas oo kale ah. "Ma taageersanin arrinta noocaas oo kale ah, mana doonano," ayuu yidhi. Senegal waddanka loo yaqaano oo ahaa wadan gebi ahaanba dadku ay ka filayeen inuu isbeddel aada u xoogan ka dhacay, nin dhalinyaro ah oo misqax furan oo weliba wadaada oo la sheegay inuu wax kusoo bartay wadanka Suudaan uu ka taliyo. Ma og tahay in Israa'iil safiirkeeda uu joogo? Dhalinyarada dhaqdhaqaaqa Afrikada Galbeed ee ayagu diiditaanka shisheeyaha ayaa aada uga xanaaqay kadib markii qaar badan oo kamid ah aysan ogeyn in Israa'iil safiirkeeda matalo dhowr dal uu degan yahay magaalada Dhaka ee xarunta magaalada Dakar ee xarunta wadankaasi. Arrinta waxay fashilantay kadib markii Dakar uu xalay uu ka soo muuqday safiirka Israa'iil jaamacadda loo yaqaano Sheikh Anta Diop University, halkaas oo dadku ay kaga kaceen. Dhalinyaradii waxbarashada halkaasi ku jirtay ee reer Senegal ayaa ku yaacay ninkan markii uu soo galay. Waxaana la arkayay iyadoo laleeyahay Falastiin ha la xoreeyo iyo ninkan dagaalka Israa'iil waa dambiile, maxaad nagala soo doonteen? Dabadeedna si halhaleela ayaa ninkaasi naftiis meesha loogala carar. Madaxweyne Bashiiru Faye Daye ayaa u eg nin gebi ahaanba aan arrintan ka hortagin, xataa uusan caydhin ninkaasi intii qalalaasu soconayeen, haddii xitaa uu ka horreeyey joogitaankiisu. Ninkani waa safiirka Israel ee u jooga dalka Senegal. Sidoo kale wuxuu matalaa wadamada Gambia, Guinea, wadanka Guinea Bissau. Guinea iyo Guinea Bissau waa laba wadan oo kala duwan, iyo Cape de Verde iyo dalka loo yaqaano Chad. Waxaa madaxweyne Bashiiru Diomaye Faye la aaminsan yahay inuu markaynu baaritaan dheeraada ku sameynay inuu 8-dii bishan May ee aynu ku jirno, oo ahaa maalmihii dadka reer Falastiin ay silcayeen, uu waraaqaha aqoonsiga uu kala wareegay ama uu ka aqbalay. Tani maxay kula tahay? Waa arrin aad iyo aad u gebi ahaanba looga naxo. Dadkii dhalinyarada ahaa ee wadamada caalam islaami qabsaday hadday tan sameynayaan, maxay kale oo sameyn karaan dadyagoo kale? Xaggee ayaa utinta dadka reer Falastiin ay jirtaa bay kula tahay? Ma waxay jirtaa oo keliya Israa'iil ayaa dhibaateynaysa ayaa lagaga baxaya? Si kastaba ha noqotee, Arrimaha noocan oo kale ah waxay u eg tahay mid marba marka ka dambaysa soo saaraysa wejiga dhabta ah iyo dadka gebi ahaanba hadeerta doonaya in ay kala fahmaan halkee ayay sartu ka qurunsan tahay, xaggeese dadka Falastiin looga gargaari la'yahay ama looga cawili la'yahay. Ogoobey, waa wararkii wacalaha dhinaca dibasada dunida oo dhan, qaybta wararka wacalaha kale. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.